Iyadoo akhyaaraadka dhinaca sii wadista dagaalku uu sii yaraanayo, islamarkaana culaysyo gudaha ay soo food saarayaan xukuumadda madaxweyne Donald Trump oo ku aadan in ay ur iyo xal kamadambaysi ay u hesho dagaalkan iska sii soconaya, haddana waxaa weli si aad xoogan la isweydaarsanaya duqayno tirabeela oo dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ay isugu jawaabayaan midba midka kale. Sidoo kalena dhibaatooyin tirabeela ayaa soo wajahaya suuqyada waaweyn ee dhinaca saliidda ee caalamka, kadib markii ay caddaatay in weeraradii ay kaga dhabaysay ay ku hanjabtay goor sii horeysay kooxda Xuutiyiintu, kolkii ay ku dhawaaqday inay ku bartamaysatay maraakiib laba ah Badda Cas, iyadoo taasuna ay cirka kusii shareertay qiimaha iyo hubanti la-aanta dhinaca xasiloonida suuqyada ee shidaalka ee dunida. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas iyo waxyaalaha duqeynta iyo khasaaraha xooggan ee maraakiibta iyo wax walba ay keeneen, waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Yaasiin oo saacadihii ugu dambeeyey isagu la socday ama daqiiqadihii ugu dambeeyey wixii ka soo cusboonaaday caawa wararkaasi. Yaasiin.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar dhigata shaaciyey heshiiska nukliyeerka ee Maraykanku la gelayo dalka Sacuudiga ah, weliba ansixintiisu uu ku xidhay shuruud markaasi looga dhigayo in dowladda Sacuudigu marka hore ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israa'iil, islamarkaana uu Sacuudigu ku biiro heshiiska nabadda ee Abraham Accord, sida uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada. Trump ayaa sidoo kale caddeeyey in heshiiskan uu noqon doono mid si buuxda markaasi ugu kooban dhinaca tamarta nabadeed ee aan marnaba loo ogolaan doonin dowladda Sacuudiga inay yeelato ama soo saarto hubka nuclearka, iyadoo arrintani ay kusoo beegmayso xilli wasaaradda tamarta ee Maraykanka iyo Sacuudiga ay horay qalinka ugu duugeen heshiis markaasi deg deg ahaa oo markaasi saameyn culus ku yeeshay siyaasadda gudaha Maraykanka tan iyo gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudiga ayaa marar badan hore u sheegtay inay xiriir kasta oo ay la yeelanayso Israa'iil ay ku xidhan tahay shuruud ah inay marka hore Israa'iil u aqoonsato dowlad madax bannaan reer Falastiin, balse waxaad moodaa hadda in arrintaasi mowqifkaasi Sacuudigu ka tanaasulay oo shuruud la-aan xiriir uu la yeelanayo markaasi Yuhuudda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si weyn usoo dhaweeyey qorshaha ay dowladda Sacuudiga ugu biirayso heshiiska Abraham Accordka, isagoo ku tilmaamay tallaabadaas mid noqon karta horumar taariikhi ah oo markaas ugu golxaadhaysa nabadda Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bartiisa Truth Social ku qoray in heshiiskan weyn ay la gelayaan dowladda Sacuudiga, kaasoo ah ama ogolaanaya in Sacuudigu hormariyo barnaamijka tamarta nuclearka ee rayidka ah, uu si buuxda ugu xidhan yahay in boqortooyada markaasi Sacuudigu ay ku biirto heshiiska nabadeed ee Israa'iil. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaan weli si rasmi ah uga jawaabin hadallada ka soo yeedhay Trump. Hase yeeshee, Sacuudigu waxay mar walba adkeeyaan mowqifkooda ah inay marka hore Israa'iil aqoonsi siiso Falastiin, islamarkaana ay u aqoonsato dowlad madaxa bannaan, iyadoo heshiiskan aan hore loogu arag in markaasi ay ku xidhan tahay shuruud ah in marka hore Sacuudigu uu ku biiro heshiisyada Israa'iil, kaasoo markaasi Arbacadii la shaaciyey. Ilaa iyo haddase wadamada Imaaraadka, Baxrayn, markaasi Morocco iyo Kasakhistan ayaa ka mid ah saxiixayaasha rasmiga ah ee heshiisyada nabadda. Xuutiyiinta ayaa iyaguna duqeymo la beegsaday laba markab oo shidaal waday oo Sacuudiga uu lahaa, iyadoo midkood ay ku dhufteen diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, halka ka kalena ay ku garaaceen gantaalada garbaha laga rido ama ka noociisu yahay cruiska. Weerarkan oo ay xaqiijiyeen labada dhinac iyo hay-adaha badda ee Ingiriiska ayaa sababay in markabka dab markaasi u qabsaday, oo markaasi markii ugu horeysayba dab uu qabsaday markabka, balse markabkan wuxuu ka badbaadin inuu markaasi quuso oo gidaarkiisa hoose baa layidhi waxba ma soo gaadhin, halka markabka kalena ay hay-aduhu hadda sheegeen inuu markaasi sameeyey leexasho deg deg ah oo uu dib ugu hagaagay dhinaca kanaalka Suways. Xaaladan ayaa horseeday in ugu yaraan 10 markab oo isku dayey inay ka gudbaan marinbiyoodka Baabulmandab ay markaasi ku qabsadaan inaan markaasi ay xaalado adag kala kulmaan kooxda Xuutiyiinta. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa arrintan markaasi ku tilmaamay go'doomin loogu jawaabayo go'doomin kale, iyagoo dowladda Sacuudiga faray inay si deg deg u qaado xayiraada saaran dadka reer Yemen oo markaasi wajahaya cawaaq xumo aada u daran. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa caddeeyay inay qorshayaashan yihiin kuwa adkeynaya howlgallada ay ku beegsanayaan maraakiibta shidaalka iyo badeecooyinka ee Sacuudiga markaasi laga leeyahay, xataa haddii aysan marin baa marinbiyoodka Baabulmandab, iyagoo sidoo kale sheegay in maraakiibta u leexanaya dhanka kanaalka Suways ayaguna khatar markaasi wajihi doonaan. Sidoo kale, ilaha Xuutiyiinta ayaa sheegaya in xarumaha shidaalka ee shirkadda Aramco ay noqon doonto bartilmaameedka dhow haddii aan si buuxda loo qaadin xayiraadda saaran dadka reer Yemen. Hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ayaa iyadana ku dhawaaqday inay fashilisay iskuday Iiraan ay soo abaabushay, kaasoo ahaa inay si dhuumalaysi ah gudaha Israa'iil u soo gelisay unugyo sir ah oo loogu talagalay inay ka fuliyaan weeraro qorshaysan Israa'iil, gaar ahaan qorshayaal lagu beegsan lahaa mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iil ka tirsan. Sirdoonka Mossad ayaa sheegay in ciidamadani ay soo tababareen hay-adda sirdoonka Iiraan, iyagoo soo maray wadooyin adag oo tahriiba si ay uga soo gudbaan xuduudaha. Saraakiisha amniga ayaa xusay in tallaabadan ay muujinaysa awoodda iyo feejignaanta sirdoonka Iiraan oo gaadhsiisan in gudaha markaasi Israa'iil qallaase ay ka abuurto Iiraan iyadoo adeegsanaysa shabakado qarsoon, balse jawaabta degdega ah iyo fashilinta qorshahan ay caddaynayaan awoodda iyo diyaargarowga joogtada ah ee hay-adaha sirdoonka iyo ammaanka Israa'iil oo ku aadan ka hortagga khataraha dibadda ka imaanaya, waasay sheegeen Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna si cad u sheegay in xalka ugu horeeya ee lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadeed iyo ka diblomaasiyadda u dhexeeya dowladdiisa iyo Maraykanka ay tahay in dowladda Maraykanku ay si dhaba u ixtiraamto danaha iyo xuquuqda shacabka Iiraan. Waxayna hoosta ka xariiqday inaysan jirin wax dhibaato ah oo ka taagan dhanka wadaxaajoodka ama isdhaafsiga fariimaha, maadaama ay jiraan dowlado iyo madax dhexdhexaadin ka wada arrintan wadahadalka. Hase yeeshee, caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiiskan ayaa ah habdhaqanka iyo dalabyada adag ee Maraykanku uu miiska soo saarayo. Madaxda sare ee Iiraan ayaa ku celceliyay inaysan aqbali doonin cadaadis dibadda ah iyo shuruudo aan markaasi cadaalad ahayn, iyagoo sheegay in dowladooda ay mar walba u furan tahay wadahadal dhaba, balse ay ku xidhan tahay in Maraykanku uu ka tanaasulo qorshayaashiisa cadaadiska ku dhisan ee ka dhanka dowladda Iiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii ugu dambeeyey xogaad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.